Guri xalaal adugu aad dhisatay bangi kama karayn kartid. Limaada? Bangi riba ku shaqaysanay, bangi islaama kama jira dunida. Benyaan laidin sheegi, bangi islaami ah, Islamic system, howlaha waa sheeke bereley, caamada lagu dhacaa, caamada lagu waleeyay. Hawsha iska ilaaliya. Bangi nidaam islaami ah ku shaqayn dunida kuma ogi anugu, mana jiro. 2009-kii waaga idin soo bilaabeen bunuugta Isli idiin soo galay ilaa Nairobi daadsanaa, waan iska daayaday, ribo weeye, warka jooga. 2009-kii ilfaha ii qaadeen. 10 sano kadib, 2019-kii, yaa wadaadihii waag hore idiin fatwado waa xalaal idin yidhi, yaa waxay idin dhaheen waa xaaraan, waa nala siray, indhaha nala qabtay. Yaa indhaha idin qabta? Warkaas aniga ma daadegin, laakiin iska waa la iska leeyahay oo iska ilaaliya hawsha iyada ah. Xadiidku wuxuu asal u yahay shaygaadi xalaasha ah haddii xumaan loo adeegsanayo kama kidhayn kartid. Gurigaadii qolyo ku tumanaya ma ka kidhayn kartaa ood ogtahay inay ku tumanayaan?
Sheekhana, nimankii Maraykan jooga waxay dhaheen naafida.
Su'aalahaad caawa soo furteen maxay tahay adigu?
Nimanka Maraykan jooga waxay leeyihin naafida islaamiya jirto, guryaha hadda lagu gataa Maraykan.
Nadaafa islaamiya ah.
Bunuugta waxay leedahay dhaheen naafida islaamiya.
Warkaas ogaadeen u sheeg, warkaa ogaadeen u sheeg. Hal buuliya maxay dheheen? Niir xalaala ma dhasho, been yaan lagu sheegin. Naafida islam xaggee ka yimid? Xaggee ka timid?
Saasay sheeganaya.
Xaggee ka timid? Diifaansiya Cabdiraxmaan.
Su-aashaas marka.
Bangiga sharciga lagu siinayo ee bangiga dhagaxa ku siinayo, shardiga lagu leeyahay waxaa ka mid ah inaad sistamka ku shaqayso ribowiga ah ee bangiga dhagax. Shahaadada saasaa lagugu siinba. Marka ii sheeg qaabka naafida islaamiya. Naafida islaamiya sotaan 2009 u baabiiseen maaha ee nimanka Dubay ka yimid iyo Khaliijka inagu aafeeyeen warkadda ka weynay. Naafida islaamiya wax la jira ma jiraan. Niman doctorro waaweyn oo brofesorro ah ayaa kutuba ka qoran, waa baatil, waxba kama jiro, ummaddii aan la aafayn. Qolyihii reer Muqdishoon mooday inayn dhaamaan baa hadda soo baasho ayaga ku qamaamahaya. Bunuug baa socota Tanzania, Uganda, Nairobi. Waxaas iska ilaaliya. Jabuutina ma tagtay? Iska ilaaliya. Ribada ayaan laydin qarini, ribada ayaan laydin qarini. Jooga aduu og inaad ribo tahay inaad gashaa dhaanta inaad ta'wiil faasida ku bannaysato. Ta'wiil faasida mar bay ka daran tahay, laanno in lagu gaalo baa dhici karta. Khamrada aan og inay khamradda haddaan cabbana waa dembi. Haddaan dhaho in laga dhergaa xaaraan may, kabashadu way bannaan tahay, ka warrama. Hal litiro khamraan cabbe aan og inay khamro tahay, ilaa ii dembi dhaaf maadhay, waan iska matagay. Haye, maxaad tidhahdeen? Caasi baa tahay, kabiira meel kabaayir. Waxaan ku in laga dhergo unbaa xaaraan ee xoog kabashada qacda ah indhaha lagu kala qaaday, cashirka lagu akhrinhayo, dhib ma laha. Ka warrama, kaafir baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Ta'wiilku mar buu ka daran yahay macsiyadoo lagu dhaca. Ta'wiilka mar waad ku gaalooba mararka qaarkood. Iska ilaaliya. Waagaad Bakras banki iyo Equity banki iyo iisoo qabat balaayada shayaadiintii. War wixii hore waaweynaa ii sheega, kuwan dambena wareegay fasti iyo iga galaf iga daaye. Waagaasaad dhaanteen eed iska ilaalinayseen baasha. Nimankan shaarka islaamka idiin soo xidhay ee daaqad baan fura iyo dariishad baan fura idinku haya, iyaydan aafaynin. Ayagaa ka xun kuwii gaalada ahaa, kuwa islaamka sheegataa ka xun. Intaasoo wejigay kaga xun yihiin. Maraan miyir qabaan ka hadli doonaa haddii Alla i gaadhsiiyo igu simo. Iska ilaaliya. Xadiidka waxaa ku jira man facala sababa ikhtiyaaran fakaannahu alfaacilu lishay mubaasharatan. Waa qaacida oo aad uga hadla Qaraafi, waxaa uga hadla Abu Isaaq Ashaatibi fi lmuwaafaqaat. Xadiidkanay ku salaysan tahay. Falka ruuxii sameeya oo sababka la yimaada, isagoo fahansan sababku wuxuu yahay garanaya, ikhtiyaarna oo la yimid, sababkaa wixii ka dhashay isagaa sameeyey.